Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo laashin sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saara ayaa la dhahdaa gabadha sheekadan soo warisay. Waxay u dhalatay wadamadaasi Carabta mid ka mid a. Saara sheekadeedu arrimo waxaa ku jira kala duwan, dhacdooyin fara badan, laakiin ugu dambeyn dhammaadkeeda ayaa wuxuu yahay dhammaad dhiirigelin leh. Gabadhan la dhahdo Saara sheekadeedu iyadoo 17 jir ay soo bilaabanaysaa, laakiin waxay tiri waxoogaa 17 jirkii ka hor baan idinka soo bilaabaya, qoyska iyagaan waxyaroo macluumaada idinka siinaya. Saara waxay tiri koox ciyaalo shana baan u weynahay, aniga ah curadda. Aabbahay wuxuu ahaa kalluumaysato, badda ayuu ka shaqaysan jiray. Hooyadayna waxayd hooyo guri joogo ciyaalkeeda haysata. Waxaanu ahayn bay tiri dad iska saboola, yacni dad iska danyara. Xaafadaha waxaan deganay shacbiga ee xaafadahan isku raranka la yidhaahdo. Inkastoo guriga anagu aan deganahay waxta aan iska lahayn oo kira aanan ku deganayn, laakiin guri yar oo iska basiida buu ahaa. Aabahay marmarka qaar wuxuu maqnaan jiray 3 beri, 4 beri, ka badan, 2 beri, maalin buu mar maqnaan jiray. Marba sida uu yacni wax kusoo helo ayuu kusoo noqon jiray. Waxaa qof kalluumaysataa oo baddaas ka shaqaysta.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Saara waxay tiri marka aabahay sigaarku saa'id u cabi jiray. Ilaahay ha soo hanuuniyo dadka muslimiinta ee sigaarka caba. Sigaarku waa waxa ka mid ah waxyaabaha caafimaadka qofka ibni aadamka u daran, aad ugu daran, yacni halis ah weeyaan. Ma garanaya, waa noocun daroogada ka mid ah. Qofka hadduu barto dee iskama dayn karayaan u malaynaya. Ilaahay ha soo hanuuniyo inta cabta. Kadib waxay tiri gabadhii Saarada aabahay wuu xanuunsaday, isbitaal baa la geeyey, kansarka sambabada haya baa la yidhi. Waxaana la ogaaday xilli dambe dee oo mutaakhira, xilli dambaa la ogaaday, xilli uu stage 4 iyo 5 ba dhaafay. Mudduu xanuunsanay, dhowr bilooda, dhowrka bilood uu xanuunsanay. Waxay tiri isbitaalkan ku haynay. Markuu xanuunsaday wuu soo dhacay, sakaraad unbuu sii noqday, kadibna wuu geeriyooday. Xilligaa uu aabahay geeriyoonayay, waxay tiri Saara marka anigu dugsi saraan dhiganayay, form 2 baana marayay. Waxaa u dhinaa yacni 2 sano may waxaan marayay bay tiri form 3, hal sana u dhinaa. Sanadkii saddexaad bay dhexda kaga jirtay. Sanadkaas ay ku dhex jirtay sanad kalaa u dhinaa. Waxaan ahaa bay tiri marka 17 jir. Aabahay markuu dhintay anigu waxay tiri marka sibaan u yara xanuunsaday, xanuun isku buuq iyo yara ikti'aab baa igu dhacay, sababtoo aabahay aad baan u jeclaa, isaguna aad buu ii jeclaa. Xataa waxay tiri gabdhaha iga yarar markuu u yeedhayo wuxuu ugu yeedhi jiray magaca Saara. Aad buu ii jeclaa, anna waan jeclaa. Waxay tiri xidhiidh saa'ida, yacni aad baan isugu tacalluqi jirnay ani aabahay. Waan xanuunsaday, iskuulkayga waan tegi kari waayey. Iskuulkii tag baan isiri geeridii iyo wixii tacsidii markay dhammaadeen. Waxba waxaan arkay marka inaanan fahmayn qof inuu ila hadlo, inaanan rabin, inaanan cidna doonaynin inay ila hadasho, inay cidi ii soo dhawaato, waxba yacni si waxaa noqda bay tiri nooc kala. Ugu dambeyn iskuulkii waan ka baxay, guriga shaqo kama qabto, banaanka uma baxo, qolkayga unbaan ku xidhanahay. Si waxaa noqda bay tiri xanuunsanaysaba. Hooyadii markay aragtay inuu wax iga qaldan yahay, adeerkii baa jira bay tiri marka aabahay la dhashay oo aabahay ka weynaa oo waxoogaa dhaqaale ahaan anaga naga roonaayo, iska yara ladnaa, oo xaafadda anagu aan deganahay xaafadaha dadka dhexdhexaadka degan, shaqo fiican haysta, iska ladan. Adeerkaas adeer wanaagsan buu aabahay markuu dhintay waxay tiri aad buu noo garab istaagay. Hooyaday adeerkay bay wacday, waxay tiri gabadhii Saareed way xanuunsantahay, waxbaa ka siya, inay soo waalanaysa iyo wax ku dhacay ma garanayo, way isla hadlaysaa, ma qabaysanayso, timaha ma hagaajisanayso. Aniga dhana waxaa noqday bay tiri ruux isku buuqay dee, isku buuq baa igu dhacay. Adeerkiiba waxay geeyey bay tiri marka dhakhtar, dhakhaatiirtan nafsiga ee dadka dawooyinka iyo talooyinka iyo siiya. Dhakhtarkii marka la geeyey wuxuu gabadhan xaaladeedu waa halis, waa inaan anagu haynaaba xarumaha dadka lagu dabiibo madaxa ka xanuunsanaya iyo sida nafsiyan iyo niyadda u buka baaba la igeeyey. Meeshii baa la igu hayay bay tiri muddo ilaa 2 bilooda, dawooyin baa la isiinayay. Waan fiicnaaday, anoo fiicnaaday baan la iga soo bixiyay meeshii. Marka la arkay inaan fiicnaaday, dib baan waxaan ugu soo noqday marka gurigii. Waxaa noqday dee marka qof wanaagsan, hooyo la sheekaysanaya, shaqo la qabanaya, ciyaalka iga yarar la hadlaya, caadiya. Adeer saaid buu iga warhayn jiray, mar walba wuu noo imaan jiray. Inaan fiicanahay buu i arkay, khalaas wuxuu marka gabadha way fiicnayd, waxbarashadeedii ha ku noqoto. Iskuulkii waan diiday marka, mar rabaan idhi anigu iskuulkii, sababtoo ma garanayo dhalinyaradii markaan arkaan iskuulka isla dhigan jirnay, gabdhahan isku galaaskan, wixii buugaagtii cashiradii la akhrisanayay iyo aabbahay unbaan soo xasuusanaya. Iskuul ma rabo. Hayay tiri marka hooyaday, dhib male, guriga iska joog, hawsha guriga iga caawi. Anigu marka curad baan ahay, reerka anaa u weyn, aabahay wuu dhintay. Aabahay ma ahayn aaba dowlad u shaqeeya, wax mushahara oo howlgaba noo soconaya ma jiro. Adeer wuxuu nagu caawiyey mooy wax kaloon haysanaa ma jirto. Inkastoo waxay tiri guriga yaran deganahay uu yahay hanti oo cid bishu markay dhamaato dee albaabka noo soo istaagayso kiradii keenana dhahaysa aanay jirin, laakiin dee haddana waa inaan wax uun sameeyaa si aan u caawiyo hooyo iyo carruurta, ilaa anaa reerka u weyne. Saara waxay tiri marka waxaan bilaabay shaqa inaan raadsado.
Waxaan raad aaday meelaha supermarketyada. Marka waxay tiri, shaqadaa raadsanaya maxay tahay? Wax uun shaqo aho, ama haddii la igu yidhahdo wax xisaabi, ama cashier noqo, ama dukaankan gad, ama wax uun shaqa noocay doontaba ha ahaatee, hataa haddii la igu yidhaahdo dukaankan kaale ka shaqeeyo, dhulka tirtir, xataa diyaar baanu ahay. Wax uun baan rabaa inaan qabto shaqo ah, sababtoo haddaan guriga uun iska fadhiyo, iskuulna aana aadin, shaqana aana aadin, haddana niyad jabkii inuu igu soo noqdaan ka cabsanaya. Shaqaan doontay. Meel kasta markaan tago waxaa la ileeyahay, marka meeqa sanaa jirtaa? Xilligan waxaan jiraa, bay tiri, marka 17 sano iyo 8 bilood. 18-kii sano 4 bilood baa iiga dhiman. Waxaan jiraa 17 sano. Sharci ma leedahay? National ID ma haysataa? May, weli 18 sano iima buuxsamin. Saas darteed dee ma ID ma soo qaadan karo. May, ID baa lagaa rabaa, waa inaad ID keensataa. Sidaan u wareegay, u wareegay, markii dambe waxay tiri meel sharikadoo yar baan ka helay shaqa la masaxayo, laakiin waxaa laygu yidhi damiinkeen, yaa ku dhalay, xageed ka timid, yaa ku yaqaana, waa inaad qof weyn oo sharci leh oo damiinkaa noqonaya aada noo keentaa, markaas baan ku siinaynaa shaqada nadaafadda. Sidii baan damiin ku keensaday, shaqadii nadaafadda la isiiyey. Khalaas, waxay tiri shaqadeeda marka waan ku qanacsanaa. Hooyadii baan awalba hawsha guriga la qaban jiray, wax la tirtiray, wax la nadiifinay, waxaa si fiican baan u aqaanay. Hawshii baa si fiican u qabanay. Sharikadii yarid baan ka shaqaynaya. 4 bilood baa la gaadhay, 18 sana ii buuxsantay. 18-ka sano markay ii buuxsantay 3 maalin kadib, anoo 18 sano iyo 3 maalin uun jiraan, toos u aaday, bay tiri, marka xaruntii sharciyada iyo waxaas laga qaadanayay. Waxaan dalbaday marka ID-gayga in la isiiyo. 18-kii sano way ii buuxsantay. Dee dhalashooyinkeedii, waraaqaheedii waxeedii intay qaadatay, ID-gayga baan, waxay tiri, soo qaatay. Kadib baa waxaan raadsaday marka shaqo kale, ilaa shaqooyin badan baan helay markii aan sharci la'aanta ahaa, laakiin sharci baa la igu xujeynayay. Meel supermarket aan ka helay, bay tiri, shaqo haddana mushaharkeedu wuu ka badan yahay meeshii yareydii sharikada yar ahayd ee la tirtirayay, laakiin iyaduna tirtirid uuna nadaafad uun. Supermarketkanaad subaxii salaadii imanaysaa, waad ka shaqaynaysaa, waad nadiifinaysaa, gurigaagana waxaa kaa soo qaadaya bas. Baskaa meeshan ku keenaya. Markaad nadiifisid, nadaafadaada dhamaysid, ma tegaysid. Marka waxaad joogaysaa 8 saacadood camal, ilaa galabkii waad joogaysaa. Markaad cabaar joogtoba waxbaad xaaqaysaa, waxbaad tirtiraysaa alaab iyo waxbaad rastaynaysaa, meelahan baad dhex soconaysaa adigu, laakiin nadaafadaasaad ku shaqa leedahay. Wixii daato, wixii si noqdo, waxaasaad ka shaqaynaysaa. Sidii baan, waxay tiri, marka shaqadii supermarketka aan ku galay. Xilliga aan shaqada hayo een mashquulsanahay mooyaane, xilliga kale gabdhahan, waxay tiri, cashierkan iska soo ag fadhiisan jiray. Gabdhaha waxaa ku jirtay mid la yidhahda Iimaan oo gabadh wanaagsan ahayd. Iimaan baa waxaan noqonay saaxiib. Markaana shaqo haynin, Iimaana ayna shaqo haynin, waxaan dhihi jiray, bay tiri, ibar marka qaabka wax loo xisaabiyo, sida wax la iskugu dardar, yani xisaabaadkii waxa waan garanaya, dugsi sare aan dhiganayay, laakiin qaabka xisaabahan faraha badan la iskugu geeyay iyo computerkan iyo sida loogu shaqeynayo, wixii oo dhan, waxay tiri, Iimaan baa i bartay. Kadib waxaan go'aansaday markaa inaan iskaga tago shaqada nadaafadda, aan shaqo kale raadsado, aan supermarketyada kale shaqo ka raadsado, aan idhahdo cashier baan noqon karaa, sida wax loo xisaabiyaan garanaya, sida alaabta loo gado waan garanaya, alaabta sida loo xareeyo, computerka loogu xareeyo, systemka loo geliyo, wax walba waan garanayaa. Meel supermarket waxaan ka helay, bay tiri, marka shaqo cashiernimo ah. Ilaan waxay tiri wax kasta Iimaan baba si caadiya ii bartayba. Dugsi sarena waan soo dhigtay ilaa iyo form 3, laakiin shahaada ma wato. Supermarketkii baan waxaan ka bilaabay shaqo. Waxaa jira, bay tiri, marka nin meel xaafadeeda aan aad uga fogeyn reerkoodu ay degan yihiin, isaguna suuqa dukaan kule oo la dhahda Yuusuf. Ninkaas markaan iskuulka dhigan jiray baan dareemi jiray, bay tiri, inuu idaba socdo. Mararka qaar aan is arkay iskuulka markaan kasoo baxo kale isagoo idaba socda, isagoo isku dayay inuu ila hadlo, isagoo si ii daba socdo isku dayay inuu ila hadlo. Maalmo ila hadlay, laakiin nabad nabad aanan u dhaafin buu aabahay dhintay, oo kadibna anigaa xanuunsaday oo hawl baan galay. Ninkiibaa, waxay tiri, marka igu soo laba noqday. Ninkiibaa isoo raadiyey, wuu ogaaday marka inaan iskuulkiiyo wixii ka baxay oo aan shaqeeyo, waa meel supermarket aado oon ka shaqeeyo. Kadib ninkiibaa waxay igu yiri marka waxaan kaa doonayaa inaan isguursano, guur baan kuusoo bandhiganayaa. Aabahay markaa, waxay tiri, sanad iyo waxa unbuu sii aasan yahay, wax muddo dheer ma aasna. Waxaan ku iri marka waa hagaag, soo dhawow, haddaad guur rabtid keensi ehelkaaga iyo dadkaaga, dee iga soo doono gurigeyga. Hooyadii baan u sheegay. Hooyadii markaan u sheegay waxay tiri ninkan hooyadii reerkoodu meelaan anaga aad nooga fogeyn bay degan yihiin oo daris baan nahay, way garanaysaa. Ninku marka, waxay tiri, waa nin ilaa wuxuu jiraa 29 sano meelahaas, ganacsado weeyaan. Markuu yaraa malaha dugsi hoose ka baxay, dugsi sare baa dukaan loo furay, kadibna ganacsado iska noqday. Dukaankiisu waa dukaan u fiican, alaabta guryaha lagu iibiyaa, dad baa uga shaqeeya, qof iska ladan oo iska dhaqaalaysan oo wax iska haysto weeyaan. Guri yaroo hanti isagu uu leeyahayna wuu leeyahay. Ninkii markuu isoo doontay, hooyaday wuu la qumanaaday, adeer baan u sheegnay, adeer iyo hooyo way ogolaadeen. Kadib anigu waxaan idhi, bay tiri, ma doonay wax xaflada in la ii qabto, laa xaflad faraanti gelisa walaa mid aroosa, mid meher ah, waxaas dhan uma baahni. Aabahay baa hadda dhow dhintay, anaaba murugaysanba, xaflad dhan ma rabo. Maalinka doonista ee faraantiga iyo wax la isu gelinayo, wax yar macmacaan iyo wax yar baan samaysanaynaa, dadkaaga iyo dadkayga besaa guriga isku arkaya, adeer baa i bixinaya, Khalaas, haddana maalinka meherka sidoo kale. Aroosku markuu yimaado, koofeerkan iska soo hagaajinaya, iska soo qurxinaya, guriga hoodii baan kusoo noqonaya, guriga hoodii baa laga qaadaya, gurigaygaa la igeynaya. Aroos dhan maba rabaan inay tahay aniyo waalidiisii, buuqiisii, kharashkiisii, doodiisa ma rabo. Midda kale, ninka waxaan ku iri bay tiri, lacag fiican oo mehera waa inaad isiisaa. Lacagtii meherka hooyaday baan siiyey. Hooyaday waxay tiri, marka anigu xilliga aan supermarketka ka shaqaynayay iyo markaan sharikada ka shaqaynayay iyo iyaduna way shaqayn jirtay oo waxay bilowday xilliga qaboobaha ee waxay keeni jirtay bustayaal iyo duraaxado iyo intay keento iyo go'yaal iyo go'yaasha sariirta iyo bay waxay ku iibin jirtay guriga. Xilliga markaa kulaylaha ee xagaaga, xilliga mise jilaalka, xilliga wadankooda yacni kulaylka ay u tahay, lacagtii xilliga qaboobaha ay dadka deymisay iyo alaabtii ay bixisay bay soo aruursataa. Xilliga qabowgana alaabtii qaboobahay keensataa, jaakadihii, bustayaashii, wixii loo baahnaayo o dhan. Guriga dhexdiisa ayay hooyada ku shaqaysataa. Ana waxay tiri, waan shaqeeya, mushaharkeyga hooyaan farta ka saaraa, adeerna wuu waxbuu na siiyaayo, wuu naga warqabaa. Marka waxay tiri, reerkeyga way iska wanaagsan yihiin. Lacag fiican baa ninkii ka qaatay, lacagtii hooyaday baan farta ka saaray. Xaflad iyo dabaaldeg iyo durbaan iyo waxaasna umaba baahni baan dhimataan, aabahayba hadda dhow dhintay, maba rabiba aroos. Sidii baa ninkii Yuusuf ha isku guursanay. Yuusuf xaaskiisii baa noqday, gurigiisii baan tagnay. Gurigiisii haddaan tegay, waxay tiri, ninkii Yuusuf ah wuxuu igu noqday dee masayr, magaca nin la siiyey, masayr socdoo laba lugood iyo laba gacmood leh. Anigu waxay tiri, Saara, waxaan ka mid ahay gabdhaha xijaabta. Wadamada Carabta saad ogtihiinba, gabdhaha qaarna way xijaabtaan, qaarna ma xijaabtaan. Inta shaadh iyo surwaal bay iska xidhanaysaa gabadhu siday doonto, calaa raaxadeeda. Hadday rabtana garan yar bay suuqa iskaga maraysaa iyo timaheedoo qaawan. Hadday rabtana xijaabo jug ah dee kuwa ugu waaweyn, gloves, indha shareer bay xidhanaysaa. Hadday rabtana cabaayada khamaar bay iska xidhanaysaa. Qof kasta siduu isagu uu doono buu u labisanaya. Anugu waxay tiri, marka dadka xijaabtaan ka mid ahay, cabaayadii khamaar baan xidhaa. Oo gabdhaha qaar baa cabaayadii khamaar markay xidhanayaan halkaa intay khamaarka ku xidhaan dee timaha qaybta hore soo baneeye, xataa tin aan leeyahay waxay tiri in la arka ma ogoli. Masar baan xidhaa dhab ah, kadibna khamaarkaygaa si qurux badan u xidhaa, cabaayado waafiyoon igu dheganayna waan xidhaa. Waxay tiri si saxan u xijaabta, wax yacni ama maryo igu dhedhegan ama timahayga inay meel kasoo banaanaan waxaas anaanba ogolaynba. Yani waxay tiri, anoo yar aabahay oo nool baan xijaabtay, markaan saas u qaangaadhayba waan xijaabtay. Ninkii waxay tiri dee subaxii markaan baxaya shaqo tegaya unbuu igu mashquuli. May cabaayadana way gaaban tahay, may malaha way kugu yara dhegan tahay, may markaa saas u socota inta armay ka furantaa, may waxay tiri saanu ii ursanin, barfuun baa kaasoo uraya malaha, maradaada maxaa kasoo uraya, uns miyaa kaasoo uraya? Fiiri, markaad meesha ka shaqaynaysid dad niman soo wax meesha kama gataan, niman baad wax u xisaabinayso maaha. Nimankaas dee inay kula kafkaftamaan, ay kula hadlaan, ay ku shukaansadaan baa laga yaaba. Xagee laysku shukaansan marka? Ma xaruntan shaqada ee 100-ka qof dadka wax xisaabinaya saanay saf ugu jiraan, dad badaan weeyaan. Dadka wax iibsanaya sidoo kale way badan yihiin, dadka meesha ka shaqaynaya way badan yihiin. Ma xageed ku aragtay meel wax lagu gadayo suuqa laysku shukaansanayo? Adu markaad wax gadanaysid ma gabdhaha wax kuu xisaabinaya shukaansataa? Maya. Marmarka qaar dadka haddayna nimanku ayna Ilaahay ka baqaynin oo kale, gabadha way shukaansan karaan, ma ogtahay? Way la kaftamay, hadallay ku dhihi, qofna ha u qoslin, qofna ha u dhoola cadaynin, qofna hadduu ku yidhahdo lambarkaaga isii hasiin, warmeed waalinta mar waabana waa lay qabaa, maxaa nin nambarkayga u siinaya, miyaan waalina, shaydaanka iska naar. Waxay tiri, maya, cabaayadahan way yaryar yihiin, cabaayadan sibay kuugu dhegantahay, cabaayadan kama helin, cabaayadan saan weyn, may tan biriq biriqaa ku badan, cabaayada badan waxay tiri ii soo iibiyey oo nambarkaygii dee sizekayga anigu aan xidhanay ka weyn, ka weyn, ka weyn. Markaan anigu double X xidhanay, triple X buu ii keenay, cabaayada waaweyn oo qaarkood intaan harqaangee hoos aan kasoo gagaabiyey oo balbaladhan wada waasac oo ilaa dee gacmuhu iga wen yihiin. Qofku ilaa maro sizekiisa inuu xidhaa loo baahan, haddii kale wuuba ku kufayaay. Rafaad. Waxay tiri uur baan yeeshay, ilmahayga curad oo wiilkayga uurkiisaan yeeshay. Xataa anoo xaamilo ah haddee oo caloosheedu halkaa socotuu iga masayray. Nin baa kula hadlay malaha, nin miyaa ku soo eegay, maxaybaa sidan la yidhi? Baska marka la raacayo dadka shaqaalaha bas baa qaado, shaqada geeyo, hadhowna soo celiyo, guryahooda keena. Waxaad isla raacdaa niman baska, waxaad isla raacdaa niman. Hadda uur baaban leeyahay, qof kasta wuuba ii jeedaa inaan ahay gabadh marwaho meel degan oo xaamilaho uur leh, marka maxaa laygu falayaa? Waxay tiri masayr, muran, dood, maalinba xataa i dilay uu ii gacan qaada anoo xaamilo ah. Waxay tiri marka sidii baan ku umulay. Markaan saas u umulay, wuxuu igu yidhi bay tiri, intaanan umulin maye shaqada iska badaaba. Aniguna waxay tiri anoo xaamilaa dee oo ilmihii u horeeyey uu ilmuhu yahay oo khaatiyaan oo bilaa dulqaad, maalin kasta ninkii ma ila murmaya, maalin ma i dilay oo ma ii gacan qaaday, shaqadiiba waa nacay. Waxaan isiri batay shaqadan ba iskaba dhaafba, ninkan iyo murankiisa iyo doodiisa iyo dacwadiisa haba kaa dhamaatee, shaqadan ba iska daa. Shaqadii baan faraha ka qaaday, istiqaaladeedii baan gudbiyey. Waxaan go'aansaday inaan gurigayga iska joogo. Hooyadayna waxaan ku idhi, waan xamili kari waayey inaan shaqeeyo, ma xamili karayo, ma socon karayo, ma fadhin karayo, ma rabo shaqo. Markaan umulo cunugaygu ii weynaadeen xanaano geeyo Baan shaqo raadsan doonaa insha Allah. Hooyadina waxay tiri, dhib male, calaa raaxadaada, naftaada iyo caafimaadkaaga ka muhiimsan shaqada iyo shilmaadkii waxaasoo dhan. Hooyadii marka waxay tiri marka gurigay ku shaqaysataayo si fiican bay intay u shaqaysato dee oo shaqadeedii guriga dhexdiisa u barakooday oo la bartay bay alaabooyin kale iyo alaabaha guriga iyo waxbay gadaayo. Waxay tiri gurigeediiba dukaan ku dhex leedahayo si fiican bay markan biilkeedii wax walba ay u heshaa. Adeerna mar walba wuu naga warhayaayo, markasta hooyo wax buu siiyaa. Cunugaygii yaraabaa ii dhashay ee curad ilaa xataa waxay tiri markaan shaqadii ka baxay in gurigaygii iska fadhiyo, odaygaygiina sayr ma dayniyade. Maanta dhan miyaad joogtay guriga intaan maqnaa? Maanta dhan maada bixin? Macquul ma aha. Cid miyaa kuu timiday? Qof miyaa ku soo wacay? Adigu miyaad baxday? Dukaanka miyaad aaday? Ninka dukaanka miyaad la hadashay? Maxay miyaa sidan yiri? Aniga waxaaban ka shalaayay bay tiri inaan shaqadeydii ka tegay. Ilaan shaqada waxaan uga tegay qofkan inuu caadi noqdo, muranka iyo dooda iyo shakiga iga joojiye. Ruuxu ilaan sidanuuba u dhashayba, ilaan qofku waaba qof shakaak oo caadiya. Walaa shaqadii haddaan ka tegay, walaa gurigayga haddaan fadhiyo, maba marnaba ma daynayba doodii, murankii, hadalkii, dacwadda. Aan buuqna uun, aan muranna uun, maalin kasta aan istagaalno. Anigu waxaa waan ku qayliyey, waxaan kuri shaqadeydii dhanayd baan kaaga tegan, faraha kaaga qaaday. Markii dambe wuxuu yidhi, maxaad shaqa ku falaysaa? Anaaba ku qaba ku biilee, joogda gurigaaga. Inaad shaqada ka tagto waaba qasabba, uur baad lahayd markaad shaqada ka tegaysa, haddana ilmo yar baad dhashay. Ilmaha waxaan idhi bay tiri meesha carruurta lagu hayaan geynta, haddaan doonan hooyadii baan u geysan haddaan shaqo u baahdo. Ma ilma aniga shaqo iga celini? Maya, ilmuhu waa inuu shaqada kaa celiya. Dee waxaan idhi bay tiri shaqada adi dartaa baan uga tegay, waan ku baryahay, buuqiyo murankiyo dagaalkiyo dacwadda inagada oo sida dadka bini'aadamka u nool yihiin aan u noolaano, ilmihiina aan caadi u korsano. Hayuu idhihi markaa saas. Markuu beri waagu u baryu u shaqo tagu, galabkii soo noqdo, waa kanaa xisaab. Qof miyaa yimiday? Miyaad baxday? Maada bixin miyaa? Maantana gurigaad joogtay miyaa? Macquul ma aha inaada bixin, waad baxday, xaggeed aaday? Maantana waxay tiri su-aal, make up haddaan marsado wuu masayri, xaggeed ka timiday? Meel miyaad u socotay? Ma labisan karo haddaanan labisanin, haddaan labisto, haddii walba su-aal iyo murani. Waxay tiri madaxii baa xanuunay. Waxaan idhi ninkan ku faa'iido lama horta shaqo waa inaan raadsadaaba, ileen mar kastaba murankiyo doodii dacwaddu way socotaa, inaan shaqo raadsado weeyaanba, marnaba maba joogaya muran la-aan, ileen maalin kasta inaan doodo Ilaahay baaba ii qoray. Hooyaday baan waxay tiri maalin u dacwoodo, waxaan ku yidhi ninkayga khaatiyaan baan ka taaganahay shaki. Hooyaday waxay tiri qofka hadduu shaki badan yahay qof lala noolaan kara mehe, aan kaa furo, iska fur gebigiisaba, sababtoo waxaan ka baqayaaba dee inuu lafahaaga kuu dilo. Qofku markuu qof shaki badan yahay maskaxdiisa balaayooyin baa ku jira, waxyaalaha kusoo dhacaya, waxbaa isu sawiray, waxaan jirin buu ka sheekaynaya, uu ka shakisan yahay. Waxaan idhi bay tiri maya, cunugayga yar inuu aabba la'aan iga noqdo. Cunugayga waxay marka sanadii wax buu jiraa, inuu aabba la'aan iga noqdo ma rabo. Cunugayga yarka inaan iska korsadaan rabaa. Cunugayga yar waxaan doonaya marka aabihii hooyadii dhexdooda inuu ku koro, laakiin ninkan hadal badnidii iyo shaki badnidii muranka uu u dhashay, waxaan rabaa inaan shaqo raadsado mar leyba hadday sheekadeydii noloshayduba muran tahay. Haye waaye, wuxuu igu tiri bay tiri hooyadii hadduu yeelayo iska raadso shaqo. Waxaa jira bay tiri saara markaa kambaniyo make upka iyo barfuunada iyo alaabaha dumarka soo saara, waxay ku soo siinayaan, waxaad geysanaysaa sharcigaagii, waxbaad u geynaysaa, ama haddii kale qof damiin oo ganacsadii wax noocaasa, alaab bay kusoo siinayaan. Alaabtaasaad soo gadi. Alaabta markaad soo gadidaad soo dhamaysid, wixii lafaha ahaa alaabta lafaheedii baad u celini kambaniga, faa'iidadana adaa qaadan. Sidaasay gabdhaha qaarkood ku shaqaystaan. Marka waxaa ku shaqaysta sidaa gabdhaha dukaamada yaryarkaale in la maalgeliyo u baahan iyo gabdhaha dukaan aan lahayn inay gurigooda ku shaqaystaan u baahan. Alaabtaasaad kasoo qaadani, online baad ku gadgadi, haddaad doontana waad wareejin oo dadka aad taqaanid baad u geyni, haddaad rabtidna suuqaad lasoo warwareegi, haddaad rabtid guryaha dadka ugu geganad albaabada ku gargaraaci. Sidaa doontaba kusoo gad adoo alaabtaa waad soo gadi, lafihiina sharikadaad u celini, marka faa'iidadiina waad qaadani. Shayga marka iyagu kugu soo siiyaan mathalan $2.5 baad $3 gadi, wax yar baad saaran oon badnayn oo dee, laakiin marka la isku dardaro faa'iido yaroo fiican baa kaaga soo baxaysa. Waxay tiri marka gabdhaha qaraabanahay oo howlaha ku shaqaysta baan la xidhiiday, gabdhihii baa iisoo xidhiidhiyey line, kambanigii baa la ii geeyey, alaabtii baan soo qaatay. Cunugaygii yaraa meesha carruurta lagu hayaan geeyaa, saacadaha aan maqnahayn alaabta soo wareejinaya cunugayga yar waa la ii hayaa. Markaan gurigayga kusoo noqonayna waan soo qaataa, gurigaan keensadaa. Laakiin abooheli horta sidii looga dhaadhicin lahaaba waxay tiri waxay noqotay dee sheeko dheer, bil in la baryo. Waxaan rabaa inaan ku caawiyo, xaggaasaan kasoo wareegay bay tiri, waxaan rabaa inaan biilka guriga kaa caawiyo, waxaan rabaa inaan gurigan aan iska fadhiyo unbaan ku caajisay. Midda kale maanta dhan miyaad baxday, maada bixin miyaa, ama guriga unbaad joogta, adiga xataa shaki baa ku dilay. Dee wuxuu yidhi markay haddayba u daran tahaybe, soo guryaha reeraha saa intaad usoo wareegtid albaabada kuma gargaraacaysid. Albaabada markaad garacdo nin kaa furana guriga. Midda kale markaad garaacaysid alaabta u geynaysid, inay rag bes degan yihiin iyo inuu hal nin degan yahay iyo inuu dumar degan yihiin maxaad ka ogtahay? Mayaan idhi bay timaad waalinta adi Facebookan alaabta ku gadaya.
Gabdhuhu markay iga soo dalbadaan, ciwaankooda iisoo sheegaan, baan u geynayaa. Midda kale, gabdhaha aan qaraabada nahay, dariska, adi hooyada dariskooda, dadkaasaan u gegeynayaa. Magaalada intaan iska wareego, guryaha islaamiyeed albaabadooda ma gargaraacayo. Adigu ninkii arrintii wuu diiday, anna waan diiday inaan joojiyo. Waan ku celcelis dheer kadib ugu dambayn wuu ogolaaday, alxamdulilah. Sidii baan waxaan ku bilaabay tir shaqadii. Muddo ilaa 6 bilood markaan shaqadii ku jiro, cunugaygi yaraa markaa uu weynaado, 2 sano uu u dhamaatay, uur baan yeeshay. Uurkii ilmihii labaad markaan yeeshay, marka ilan shaqadan laga shaqaynayo waa wax maanta dhan laga yaabo intaad xaafadan alaab geysid, xaafadan mid kale 10 kilomitir u jirta haddana inaad alaab kala geysid. Wixii socodkii dhib buu igu noqday, lacagtii dhan taxi inaan ku raacay noqotay. Maanta dhan anoo xaamila ma lugeyn karo. Farahan ka qaaday, gurigeygaan iska joogay. Gurigii markaan iska joogay, sidaan u fikirinba waxa igu soo dhacday uun: horta iskuul baabad dhigan jirtay, maxaad iskuulkaaga uga baxday? Berigii aabaha markuu dhintay baad ka baxday. Laanna haddaan iskuulkayga wadan lahaa oon shahaado dugsi sare maanta haysan lahaa, shahaadadeydaa dugsiga saran ama jaamacad ku geli lahaa, ama shaqo ku raadsan lahaa, ama macadyada xisaabaadka iyo ganacsiga lagu bartaan ku geli lahaa, wax unbay ii qaban lahayd. May, waxaan idhi horta sug aan dhalay, markaan saas u dhalo iskuulkaygii baaban ku noqonayaaba haddiyo kow. Gabadh baan dhalay bay tiri marka, oo ilmihii labaad ah. Gabadhii markaan sidaa u dhalay, muddo dhowr bilooda joogto, baan hooyaday u tegay. Hooyadii baan lasoo tashaday. Waxaan ku waxaan doonaya inaan iskuulkaygii ku noqdo, shahaadadeydii dugsiga sare inaan gacanta ku dhigo, kadibna macad aan galo, shahaado xisaabaadka iyo ganacsiga iyo inaan anoo haysta, kadib kambaniyada dee aan shaqo u raadsadoon, shaqo qumanoo waxaan la wareejinayay iyo maanta dhan supermarketyadan iyo waxaan dhan maba rababa, sharikadaha shaqo u doonanaya ama dowladda shaqo u doonanaya. Waxaan rabaa inaan shahaado dugsi sare helo, kadibna aan macad helo. Waxay tiri waa okay, saas waad samayn kartaa hadduu kuu ogolaanayo ninkaaga. Ninkaagaaba mucjisan waxba kuu ogolanaya, hadduu kuu ogolaado samee, sidaa waad samayn kartaa. Waxaan dhihi tiri markaan waxaan rabaa iskuuladan sida khaaska loo leeyahay, privateka inaan galo, ma rabo iskuulka dowladda inaan galo. Iskuuladan aan rabaa inaan galo, shahaado heer sare aan soo qaato, kadibna aan macad galo, macadkaana shahaado heer sare aan kasoo qaato, sidee markiiba shaqo fiican aan u helo. Adeerkaa baan u sheegaynaa. Waxay tiri adeerkii baan loo sheegay, hooyii iyo anay adeer u sheegnay. Adeer wuxuu yidhi anaa ku garab taagan, shahaado dugsi sare markaad soo qaadatidna jaamacad haddaad rabto anaa kaa bixini, macad haddaad galaysa anaa kaa bixini, haddana iskuullada khaaska midka ugu fiican iyo kuwa dee ugu sumcadda wanaagsan gal, lacagtana anaa kaa bixinaya. Marka ilan form 3 baan mariyay iskuulka markaan ka baxay, waa inaan form 3gii soo laba bilaabaa iyo form 4, waa inaan sanad ilaa waxay tiri dee 2 sano waa inaan dhigtaa. Abohelo baa arrintii waxay tiri marka aan usoo bandhigon kuuri waxaan rabaa inaan iskuul galo. Markaasuu yiri bay tiri intaasunbaa iga dhinayd. Intuu madaxa qabsaday, intaas unbaa iga dhinayd, saacaddan adoo weynoo hooyo ah oo caruur haysta baad iskuul geli miya? Mar baabad iskuulka dhiganaysay, maxaad uga baxday? Maxaad iskuulka markii hore uga baxday? Maxaad markii hore u dhamaystiran weyday? Ma markaad guursatay eed hooyo noqotay eed reer dhan iyo caruur dhan mas-uul ka tahay baad leedahay iskuul baan hadda saacaddan gelaya, ciyaalka xaggee la geynaya, ciyaalka yaa haynaya? Dood igamaba suginba jawaab. Markaasaan ku tiri ciyaalka waxaa haynaysa hooyaday. Hooyaday baa marka igu tiri ciyaalka anaa kuu haynaya, wiilka xanaanaa la geynayaaba, markan wiilku uu weyn yahay xanaanuu dhigtaa, gabadhana anaa haynaya. Khalaas, markaad iskuulkaaga ka timaadid baad wiilkaaga kasoo qaadani xanaanada, gurigaad geyni, kadibna gabadhaadan kuu keeni ama adaa soo doonani. Bas tee waxba kaama maqnaba, wax kaa maqani ma jiro, anaa garabkaaga taagan, waxaad dhiganaysa iyo meeshaad doontidba anaa kugu garab taagan, carruurtana anaa kuu haynaya. Hooyadii baa i caawinaysa. Markaas igu yiri marka lacagta yaa bixinay? Ilaan iskuul khaasaan idhi waan galayaa, lacagta yaa bixinay? Marka maanaha wuxuu igu yiri lacag kaa bixinay aad iskuul ku dhigato. Maya, isdeji, cid lacag kaa rabta male, hooyadii macaan baa iga bixinaysa. Hooyadii soo ma way shaqaysataa, guriga dhexdiisa ku shaqaysataa, hooyadii baa iga bixinaysa. Waxay tiri ma dhihi karo adeerkay baa iga bixinaya, adeerkay baa iga bixinaya haddaan idhahdo hadda waa adeerkay aabahay la dhashay, xataa wuu xanaaqaya, wuu masayraya, wuu diidaya. Sababtoo ah adeerkay hadduuna soo booqdo ama adeerkay xaafadiisa aan booqano ama adeerkay wiilashiisa iyo abtiyaasha iyo wiilasha ay dhaleen iyo yacni dadka faamilka hadday meel iskugu tagaan oo wiilal iyo gabdhaba dadkoo dhan isku wada jira, soo laysma salsalaamayo, lama wada fadhiisanayo, lama kaftamayo, lama sheekaysanayo. Wuu xanaaqi, wuxuu leeyahay wiil baad la hadlaysay, wiil baad u qoslaysay, war wiilku soo adeerkay wiilku dhalay ma aha. Wiilka adeerkay wuuba ogyahay in la iqaboon adi xaaskaagii ahaye, walaaltinimo iyo qaraabanimo unbaan u sheekaysanayna. May, markaad meelaha faamilku iskugu tagayaan markaad tagto, ma ogola ani wiilasha inaad la hadashid. Oo wiilashii gabdhihii waa kana, waa la isku wada dhex jiraa, hal meel baa la fadhiyaa, cuntaa la cunaya, waa la sheekaysanaya. Inaan gabdhahan la sheekaysto, wiilashana aanan la hadlin, say ku dhici kartaa? Marka adeerkay waxay taxtaa wuu ka masayr. Waxaan ku hooyadii baa lacagta iga bixinaysa, adiga wax lacaga kaama rabo, carruurta wiilkan xanaanu dhigtaa, gabadha hooyadii baa ii haynaysa, ogolaanshiyo besaan adiga kaa rabaa.
Dee dood dheer iyo hadal iyo xiiqitaan kadib markuu ixeejiyey, wuu ogolaaday. Wuxuu yidhi, "Haye." Iskuulkaygii baan sidii ku galay. Iskuulkii markaan sidii ku galay, waxay tiri bilaha marka oo iskuulkan privateka la dhiganayo way ka iskuulka dowladda way ka waqti kooban yihiin. Yacni meeshii iskuulka dowladda 2 sano toos aad dhigan lahayd, meeshan sanad iyo 4 bilood wax saasa baad dhiganaysaa, waa yaro boobsiis. Markiiba iskuulkii baan soo dhameeyey sanad iyo badh kadib, shahaadadeydii baan soo qaatay, macad baan galay. Macadka lacagtiisa, iskuulka lacagtiisa, waxaan u baahda, basaraacayga, wax kasta waxay adeerkii baa bixinaya oo saas iila garab taagan oo wuxuu yiri, "Wixii lacaga aniga weydiiyey." Hooyadina waxay tiri, "Carruurtaada anaa kuu haynaya, adigu uun meel iska soo saar." Macad baan galay xisaabaadka ee ganacsiga lagu barto, 2 sanaan soo dhiganayay anigoo shahaado wata dee heer sare ah baan bilaabay marka shaqo inaan raadsado. Shaqaan raadsaday, kambani baan shaqo ka helay, xisaabiye ayaan noqday. Kambani baan shaqo ka helay, shaqadaydii baan sidii ku bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay, waa kana sheekadii shakiga iyo muranka marka iisoo laba bilaabatay. Haye, waayahan gabadhaa dheer baad xidhanaysaa markaad baxaysid. Haa, markaad gabadhaa dheer xidhatid, cabaayadaada kor bay u qaadmaysaa, sooma ogid? Lugahaaga in la arkaad rabtaa. Waan ku ogahay. May, sigisaan baan xidhanay haddaan rabo. May, maryahan kuu soo gaday xataa waad gaagaabisay. Waa hagaag. Haa, dadkaad la sheekaysataa, dadka sharikadaha ka shaqeeya way dhaqan xun yihiin. Midda kale, meel baa la fadhiisan, kafee baa la isla cabi, meel baa cunto lagu cuni. Haa, midda kale, nimanka sharikadaha leh gabdhaha sharikada ka shaqeeya kuwa ay u maleeyaan inay masaakin yihiin way ka faa'iidaystaan, way ka faa'iidaystaan. Dadka sharikadaha leh iyo kuwa ka shaqeeya iyo waxa u shaqeeyaba wuxuu ka dhigay tira fadare. Hadda dad fadara ah oon Ilaahay rasuulkiisaba aqoonin oo wax allaale waxay rabaan sameeya oo sharikada dhexdeeda ku sameeya buu kasoo qaadayaaba. Dadkaas waxaasay sameeyaan, waxaasay yihiin, saasaad tihiin, sidanaad tihiin, maxay baad samaysaan? Anigii xataa igu dar wax kasta. Waxay tiri aniga xataa dadkii wuxuu igu daray xumaa. Wuxuu leeyahay, waxaanaad samaysaan, saanaad yeeshaan. Ha, gacanta la isku wada salaamaa subaxii meesha marka la tago, gacantaasaa laiskugu wada salaama nin iyo naag. Markaasaa inta dhabankan iyo dhabankan kalaa la iska wada dhunkan. War magaaladna moodaysa? War soo dad islaama ma nihin? May, dad marba dad kambani hadday ka shaqaynayaanba say u labistaan iyo taayada iyo suudadkii say u xidhxidhaan, soomaad arkin? Iyo gabdhaha xataa dharka ay xidhaan, make up baa la marsan, afka rooseeta la soo marsan. Qofku marba hadduu sharikad ka shaqeeyo, khalaas, wuuba fasahaadayba, fasahaad noocii ugu dambeeyay buu ku sugan yahay. Kaale aduu ka dhaadhici, qof islaamaan ahay oo meel baan iska fadhiistaayo, xafiiskayga kursigayga besaan ka shaqeeya oo cidna ma salaamo oo cidna ma dhunkado, bal kaale ka dhaadhici. Marka waxaan go'aansaday qofkan inaanan la murmin, sababtoo ma waanin karo, waxba kama dhaadhicin karo, inaan dad wanaagsan nahay uma sharxi karo. Waxa isaga ku qufulan ee ka dhaadhacsan unbaa la quman. Maanta dhan fadaraad tihiin, maxay baa tihiin, sidanaad tihiin, tahahayo dadkiibuu caayaya. Marka kambaniyada u shaqaynayay iyo anigii maclaa sidaan sidii uu ahaa. Ninkii wuxuu go'aansaday inuu shirkadda maalin yimaado si kadis ah, barta aan ka shaqaynaya intuu yimaado, bal waxa aan samaynayo inuu soo arko. Siduu iisoo daba socday uu shirkadda usoo mise magaceedii ma garanay, waxay meeluu ka keenay, adigu wuu ogaaday meeshaan ka shaqeeyo. Shirkadii buu yimid, dadkii waardiyaasha wixii ku yimid, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa Saara." Saara odaygeedii baan hay. Waa lasoo fasaxay. Gurigii wuxuu usoo galay kambaniga gudaha meesha. Waxay tiri marka anigu aan ka shaqaynayo, markaa muddo un baan ka shaqaynayaa, ilaa 8 bilood meelahaasa. Dadka qaarna marka xafiisyay leeyihiin oo meelo khaas khaas ay degan yihiin, dadka qaarna meelo yaro waaweyn oo waasacahay isla shaqeeyaan, oo qofkana halkan oo kale markuu fadhiyo, alwaax yar baa halkan oo kale ku xidhan, kadibna qof baa halkaas oo kale fadhiya. Qof kasta dee miiskiisa iyo kombyuutarkiisa horyaala. Bartii anigoo fadhiyo oo shaqaynaya oo waxay tiri qof dadka shaqaalaha sharikada ka mid oo nin uu i kor taagan yahay oo saan intuu waraaqa iigu soo fidiyey, waxaan iyo saan iyo waxaan saara uu ileeyahay, waraaqihii weli uuna miiska saarin. Waraaqihii uu iisoo fidin lahaa saan markuu usoo fidiyey, uu saan u fiirinayo, rabo inuu miiska saaro, kadibna dee uu iska noqdo, iska dhaqaaqo. Ninkii waxay tiri oo socdo uun ha soo kor istaago miiskii. Ninkiinbu wuxuu yidhi, "Haye, maxaad u sheegaysaa gabadhan? Naa ninku muxuu kuu sheegayay? War maxaad isu sheegaysaan?" Ninkii waxay tiri waa ka yaabay, yidhi, "Muxuu yahay ruuxani? Dee miyuu waalan yahay? Xaguu ka yimid? Waxani muxuu ahaa?" Waa ka ninkii waxay tiri meeshii ka qayliyey, ninkii buu la dagaalay. Ninkii "War naga leexo" ku yidhi, waxani muxuu ahaa? Ninkii markuu yidhi "War naga leexo, waxani muxuu ahaa?" Ninkii isagaa isku booday, meeshii isku dagaalayba. Qolyihii securityka gudaha soo galay, ninkii waa la bixiyey. Banaanka qaylada ka dhacaysa, waxay tiri ninka siduu ugu dhaaranayo waxaad u malaysaa dee inay 100 sano col soo ahaayeen. "Haddaana kawkaasinin, haddaana ku dilin, marun baad soo bixi, adna marun baad soo bixi," bu anigii waxay tiri ileeyahay. Buuq iyo qaylay meeshii noqotay. Maamulihii baa yimiday oo hoos usoo degay. Maamulihii markuu yimid buu yidhi, "Waa maxay buuqan iyo fawdadan iyo dhibkan dhan ee meesha ka jira?" Waxaa yidhi nin baa meesha soo galayoo nin Saaro kor taagan oo la hadhadlayo unbuu arkay, oo dee dagaal iyo qaylo unbuu ku bilaabay. Ninkii baan waxay tiri marka u calaacalay maamulaha ahaa, uu iska laabtay xafiiskiisa. Markuu ku laabtay baan ka daba tegey. Waxaana dhibi tiri, "Ilaahay baan kugu dhaariy, hooyadii carruur agoona haysata baan mushaharkeyga ku biiliyaa, hooyadii carruur agoona haysata baan lacagtayda siiyaa.
Ninkan meesha soo galay waa ninkii aniga i qabay, waa caruurtayda aabahood, waa nin waalan, wuu igumaystaa, guriguu igu dilaa, buuq iyo muran iyo noloshayduba ciqaab caadiya weeyaan. Ilaahay baan kugu dhaariyay, dembi aanan anigu gelin oon berii ka ahay ha igu ciqaabin oo shaqada ha iga eryin. Hayuu yiri bay tiri, laakiin ninkaasi mar dambe yuuna shaqada imanin. Mar dambe hadduu yimaado waan xidhayaa, booliis baan u dalbayaa. Waayo intuu kambanigayga soo dhex galo uu uga dhex qaylqaylinaya oo dadka ugu boodboodayayo, ugu hanjabayaa dadka. Midda kale ma garanayo wuxuu isla waalwaalayo la qaylinaya. Waxaad ku tidhaahdaa ninkan aad u hanjabaysay hadduu wax ku dhaco, dar Ilaahay hadduu wax ugu dhaco ama uu qof kale wax ku dhufto, in isaga loo haysto. Intaasoo makhluuqaadoo meesha taagan iyo intaasoo bini aadan oo arkaysa dee buu u dhaaranaya ninka wala haddaana kawkaasiinin, haddaad noolaatid, haddaana ku dilin. Ninkaa hadduu qof kale dilo xataa isagaa loo haystaa, sababtoo isagaa u dhaaranaya. Hayaan eri bay tiri. Marka waxaan imiday gurigii. Gurigii markaan imiday anoo xanaaqsan oo madaxu i qarxayo ban hooyaday wacay. Ma joogo mata guriga isagu marka ma joogo xilligan. Cunug yara wuu koray, iskuul buu dhigtaa, gabadhiina yareedna xanaanay dhigataa. Hooyadii baan ku ooyey oona ninkii waalnaa maanta sharikaduu yimid, sharikada dhexdeedu ka qaylinaya, dadkii oo dhan buu igu ceebayay, fadeexat alcaalamiin buu igu dhigay. Waxay tiri bay tiri wuu kugu sugay, aan kaa furaan ku idhay, soomaada diidin? Soo inaan kaa furo maada diidin? Iska fur baan ku idhay, soomaada diidin? Maya, wiilkayga yar aabala-aan inuu koro ma rabo, maya, wiilkayga yar. Kadibna gabadh baad usii dhashay, haddana carruurtii wayba badatay oo labay noqdeen. Haddana haddii lagu yidhahdana iska fur, waxaad leedahay maya carruurtayda, maya carruurtayda. Ninkan xanuunsanaya ee waalan intuu kambanigii soo dhexgalay buu dadkii kambaniga joogay la dagaalay, soo maaha? Maalinta dambena waxay tiri isagoo ku dilay oo kawkaasiiba ii sawirane aday kuu taalaa. Hadda adigu gurigii baad timid, gurigii baad joogtaa, isagiina wuu maqan yahay guriga. Markuu hadda yimaado yaa kaa celin? May waxaan iri tiri iska qaylqaylinaya uuna isagaaba qalad iyo dembi ku jire, dee waxaan u malaynayaa un inuuna mar dambe igu xadgudbaynin. Ninkii waxay tiri wuu yimiday isagoo xanaaqsan, aniguna waan xanaaqay. Waxaan ku yiri dee sharaftii karaamadii baad iga qaaday, miyaadan qof bini aadan oo Ilaahay yaqaanahan? Miyaad waalan tahay? Micnaha adigu ma qof majnuunaad tahay? Maxaad meesha aan ka shaqeeya kasoo doontay? Midda kale seed meesha ku ogaatay? Meesha anigu kursiga aan fadhiya seed ku timid? Dabagal baad intaasoo bilood igu haysay miyaa, mise dambi baadhaad iisoo dirtay? Maxaa kaasiya? Maxaad kambaniga u timiday? Ninku muxuu kuu sheegay? Dee ninku waabad u jeeday inuu waraaqa gacanta ku hayay, waraaqaha ii dhiibayay. Saanu u murmaynay dee aanu u doodayno, qof kasta markuu dantiisa u xeeqay unbaan iska aamusan, laakiin wax dil iyo wax gacan qaada iimuu geysanin. Muddo dhowr bilooda marka la jooga, haddana 3 bilood kadib maalin kalu haddana ninkii sharikadii yimid. Mar walba intuu sharikada soo galo wuxuu isleeyahay kabsa ku samee, yacni sikadiisa uun ku dul istaag, bal tii waxay samaynaysa aad aragtidi. Maxaa la samayn haddaan xataa qof xun ahay oo xumaan samaynaya oo waalan? Ma dadkan kambaniga joogo dhan bartankiisa wax ku dhex samaynaya qalada. Maalinkii dambena wuu soo galay sharikadii. Maalinkii dambena markuu soo galay baan waxay tiri arkay un isagoo i kor taagan. Maalinkan cidna ima ag taagnayn, cidna ima kor taagnayn, dadkan dee meelahan marmaraya mooyeen cid kale oo i ag taagneed ma jirto, cid kale oo meesha joogtayna ma jirto. Meeshuu soo istaagay waxaan nibi tiri meeshan iskaga tag, hadda kahor qalad iyo dembi baad ka gashay ma ogid, waa lagu xidhi, wallahi wallahi waa lagu xidhi, meeshan si dhaqsa waa inaad iskaga baxdaa, haddii kale waa lagu xidhaya, waa inaad meeshan iskaga baxdaa. Ninkii waxay tiri markaan ku yidhi meeshan waa inaad iskaga baxdaa, haddii kale waa lagu xidhaya, waaba ka iswaalwaalay ee xanaaqay ee qayliyay, seela ii xidhi, seela ii xidhi, meesha xaaskayga ka shaqaysa, markaan doonaan imani, markaan doonaan joogi. Murankii codkiisii uu kor u qaadayay, hadalkii iyo wixii baa la maqlay. Markiiba ninkii kambaniga iska lahaa markiiba booliis buu wacay, wuxuu yidhi nin baa ifawdaynaya, hadda ka horna ifawdeeyey, si degdeg ah la iisoo gaadha. Ninkii waa la xidhay, waa booliis baa u yimiday, waa la qabtay. Booliiskiina waxay tiri wuu diidayba inuu raaco. Iswaal war soo bax baa la yidhi, waa lagu xidhay, waad xidhantaa, waa lagu soo dacweeyey. Soo inuu booliiska raaco maaha? Waad edeb daran tihiin, see la ii xidhaya aniga, qaladkan kale maxay tahay, ninkan xun waa beenaale, bibi bibi, war soo bax. Booliiska marka intay la hadleen la hadleen uu diiday, dhegta inta bahal dharbaaxaa lagu fujiyey baa waxay tiri la kaxeeyey oo la xidhay, intaasoo dharbaaxaa lagu dhiftay. Anna waan ku farxay, dilaan idhi bay tiri, bilaa edebka garaaca, wax garaacooba u baahnayo horta kibirkaa ka batay. Inta la tumay baa waxay tiri la kaxeeyo, yacni dharbaaxooyin xunxun lagu dhiftay, sababtoo wuu diiday dee inuu amarka qaato. Ana hala dharbaaxaan idhi bay tiri, hala feedho, hala garaaco. Muddo markuu xidhnaa 3 beriya baa laga saxeexay ninkaas iyo kambanigiisa iyo agtiisa wadada xataa sharikada saa u hormarta inuuna mari karin. Wadada sharikada hormarta xataa isagoo socda haddii la arko waa lagu soo dacweyn baa laleeyahay, kaamirooyinka sharikada ku qabtaan, ammaan waa inaad kambanigaas siisaa, xaaskayga ka shaqaysa iyo maxaybaa inta ka shaqaysa, waxaas annaga waxba nagama gelin. Sharikada agteeda iyo agagaarkeeda haddii lagugu arko maxkamad baa lagu saaraya. Wuu saxeexay inuuna sharikada mar dambe ag maraynin. Sidii buu xabsiga kaga soo baxay, wuxuu kusoo laabtay gurigiisii. Anigii dee markan waa yaabanaya, waxaan leeyahay dee waad gacan gashay, khalaas. Waxay tiri Saara sidaas ay tahay uu ninkaygu u qaylo badan yahay, uu u shaki badan yahay, uu u dabeecad xun yahay, mararka qaar waxyaalo aan mantiqi ahayn uu iskaga dhaqmayo, uu iskaga hadlayo, Waaban jeclahayba, waaban rabaaba, sababtoo haddii yani markaan gabdhaha aan asxaabtayda ahaa ayaan isla shaqayna aan u caawdo, ama de gabdho wayba arkaanba dhibka ay haysta, soo maa? Ama hooyaday la igu yidhahda, "Ninkan iska fur intuuna ku dilin, ma inuu kawkaasi aad sugaysaa?" Waxaan leeyahay, may, waa caruurtayda aabahood, caruurtayda aaba la-aan inay iga noqdaan ma rabo. Aniga xataa waan rabaa isaga, weli qalbigayga kama go'sano, waan doonayaaba, waan rabaa. Muddaan waxay tiri marka si nabadgelyo ah ku wada joognay, muranka iyo aflagaadada iyo waxyaalahan xunxun uu sheegayay iyo meeshii xumayd baad u socotaa iyo haa saanaad u labisatay iyo maxay baad samaysay iyo saanaad tahay iyo barfuun baa kaa soo uri, boorso cusub baad soo gadatay. Saacad cusub ma soo gadan karo, faraanti cusub ma soo gadan karo, barfuun ma soo gadan karo, waxba ma soo gadan karo, dahab xataa haddaan soo gato, waxay tiri, waa inaan ama guriga markaan joogo aan xidho, ama haddii kale waa inaan qasnad ku qufulo uun, ma xidhan karo. Haa, dad baad istusaysaa, soo maaha? Yaad istusaysaa? Yaad dahabka u xidhanaysaa? Alla maanta daytii saacad bay soo gadatay, boorso cusub baa la wataa. Haa, dadka nimanka shirkada jooga is soo tustusaysaa, dee orod isa soo tus. Waxay tiri, waa inaan wax cusub xidhanin, waa inaan wax qurux badan xidhanin, anigii dhanaa is ilaalis baan ku jiraa. Maalinba waxay tiri ninkii seexday, wuu soo toosay oo wuxuu igu yidhi bay markuu soo kacay, "Riyaan ku riyooday xalay, riyaan ku riyooday xalay, riyaan ku riyooday. Riyadaas maxay tahay?" Intuu isoo kor istaagay aniga, waxay tiri xilli subaxa, shaqa ma jirin subaxaas, isna ma shaqo tegaynin, anna waxay tiri ma shaqo tegaynin. Isagu marka waa ganacsaday, wax shaqo ahoo oo cid uu u hayaa ma jirto, laakiin maalmaha oo weekendiga maalin ama maalin iyo bar waxdaasuu iska nastaa, ama hadduu doono maalinka intuu gelinka hore nastuu duhuradii oo kala baxa. Aniga waxay tiri mar hore soo kacay, ilmihiina dee xanaani iskuul waxma aadayaan, oo intaan quraac sameeyey aniga ciyaalkii miiska aan fadhino, aan isagiina soo kiciyon isleeyahay dee intuu meesha soo fadhiista aad isla quraacataan unba, waxay tiri ninkii soo kacayo xanaaqsan, "Riyaan ku riyooday, ma ogtahay?" Haye, maxay tahay riyadaas? Ma ii fasiri kartaa? Micnaheeda ma ii sheegi kartaa? Bismillaahi araxmaan araxiim, ma tafsiir alaxlaam baan ahay anigu marka maxaan ka garanayaa riyada? Dee maxay tahay? Bal ii sheeg horta. Midda kale anu riyada fasirkeeda ma garanaye. Waxay tiri intaan qoslay anoo yaaban baan ku idhi, "Riyadu maxay tahay? Bal ii sheeg." Isagoo xanaaqsan oo indhihiisa waxay tiri sharka ka muuqda aad yaabto iyo wuxuu igu yidhi, "Waxaan ku riyooday, ma taqaanaa, anigoo qolka jiifka jiifa oo sariirteena ku jiifa oo busto huwan, oo bustahaasina uu yahay wasakh saa'id ah, oo si aan iskaga dulqaado aan garan la'ahay, oon leeyahay yacni marada saan u wasakhda badan ee saan u uraysa, mara wasakh badan, wasakh badan oo saa'id wasakh oo uraysa anoo huwan, oo yacni maradu heerka ay wasakh tahay darteed aan iska qaadi kari la'ahay xataa, oon isleeyahay bustaha saan u wasakhda badan maxaa ku hubiyey baan ku riyooday. Maxay tahay riyadaas? Ma ii sheegi kartaa?" "Maya, anigu riyana ma garanaye, dee malaha ma garanayaan," idhi bay tiri. Adkaar baa la akhristaa marka la seexanayo, shaydaanka la iska naaraa. Riyooyinka xunxun dhan aslanba shaydaan baa wata, iska quraacata, shaydaanka iska naaro. Waxay tiri, "Maya, riyadaas waxay tahay fasirkeeda wallaahi ma garanayo. Riyadaas waxay tahay fasirkeeda waxay noqon doonto ma garanayo, waxay riyadaasi noqonayso ma garanayo. Sug, hooyadii baan weydiinayaay, hooyadii baa riyooyinka fasirkooda taqaanee." Waa hooyadii, hooyaday baa riyooyinka oo dhan fasirkooda taqaana. Wax kasta oo riyada ay ku fasirta sidiisii unbuu noqdaaba, hal xaboo riyaa been kama sheegtaba. Ilaahay baaba baray hooyaday, Ilaahay baa wuxuu barayba riyooyinka tafsiirkooda. Haye, bal hadda waa yahay, ha kuu soo fasirtee, aayar si nabada u quraaco, kadibna dee hooyada aado, ordo riyada fasirkeeda weydii, haddii kalena waa may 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 may, ma wacayo, ma wacayo. Marka waxay tiri isaga hooyadii iyo aniga hooyaday iyo gurigiisa iyo aad uma kala fogfog, hal xaafad baan isla deganahay. Ma wacayo yiri, ma wacayo, ma wacayo. Riyadan waa riyo cajiib ah, waa inaan u tagaa oon dhahaa ii fasir. Haye, wuu baxay, wuu tegay guriga hooyadii buu aaday, cabaar buu ku maqnaa, riyadii baa loo soo fasiray, wuu yimid, wuu soo noqday. Saan albaabka markuu uga soo galay waxay tiri albaabkii dee laag intuu kusoo dhuftay bow wuxuu kasoo siiyey qaw. Waan yaaba, waxaan isir yaa gurigii jajabiyey? Saan guriga markuu albaabka uga soo galay, waxay tiri ana jikadaan ku jiraan, jikada intaan saan uga soo baxay baan luuqa iskaga hor nimid. Markaasaan idhi bay tiri, "Khayr insha Allah, maxaad albaabka u jajabinaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Wax khayr la yidhaahdo iyo wax wanaag la yidhaahdo midna ma jire, waxaa tahay qof xun oo munaafaqada oo sidana oo wanaagsanayn oo xun oo faasuqada oo wax adee ilaa kelimad xuni ma jirto oo soo xasuustay ilaa uu igu yidhi, intaana kow kaa siinin, dhiig islaam inaan gala ma rabay, kow intaana kaa siinin, gurigayga iiga bax, waan ku furay, midda kaloo adiga furan tahay." Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo maxaad igu furtay marka? Inaan kow kaa siiyo ma doonayo, gurigayga sida ugu dhaqsiyaha badan iiga bax. Markaasaan batri, waa hagaag, waan kaa baxayaa gurigaaga, waan kaaga baxayaa, bis isdeji, maxaa dilka keenay? Gurigaagana waan kaaga baxaya, carruurtaydana waan qaadanaya. Markaasuu yiri batri, qaado, maanaa rababa waxaan inaan dhalayba ma hube, maba hubaba kuwan inaan dhalay anugu, shaki baaba igaga jiraba, iga kaxayso, maba doonaya iyaga xataa haddaad ka tagtid Ama aan sii arko laftirkooda inaan kow ka siiyaan ka baqaya. Aniga waxay tiri dee shib maanaaba hadalaba mar hore hooyaday tiri ninkan kawba kaa siin doonaaye. Hadalkii hooyadii unbaa soo xasuusta. Waxaan isiri bay tiri, alla saaray, dee iminka unbay kuu dhamaatay. Waa kana ninkii wuu soo waashay. Talo riyadii maxaa loogu soo fasiray? Talo riyadii maxaa loogu soo fasiray? Waxay tiri marka anigu markaan dharkayga urursanayay iyo dharka ciyaalkii aan isdiyaarinay, aan isleeyahay bax, xijaab xidho bax, aan isleeyahay, buu keligii sheekaysanaya. Anaa qof xun aaminay, waxuna faasiqado maxaya oo sidana oo kana oon Ilaahay ka baqaynin baan aaminay. Anaa gurigayga wasaq iyo qashin ku haystay, anaa gurigayga. Markaas wuxuu igu yiri tiri, mataqaanaa riyada waxa la iigu fasiray? Isaga ay la soo doontayba jawaabta. Riyada waxa la iigu fasiray mataqaanaa? Waxay hooyaday igu tidhi qofka ninka ah marada uu huwan yahay waa sharaftiisa iyo cirdigiisa. Yacni waxa uu huwan yahay hadduu ku riyoodo, waxaasi waxay ka dhigan tahay cirdigiisa iyo sharaftiisa. Maadaama waxa aad huwan tahay marka bustihii aad huwaneed wasakh uu noqday oo aad ku riyootay bustihii aad huwaneed oo wasakh ah, waxay ka dhigan tahay xaaskaagu inaynan nadiif ahayn, ay wasakhaysan tahay, oy xun tahay, oy fasahaadsan tahay, oy arrimo xunxun oo waaweyn iyo zino iyo balaayo ay ku dhex jirto. Markaasaan inaba tiri, innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Bal islaanta dembigeeda eega iyo heerka ay gaadhay. Marka ninka raggaha cirdigiisa iyo sharaftiisu waa xaaskiisa iyo walaashii, sharafta walaashii iyo sharafta xaaskiisa. Walaashii marka waa la qabaa, hal gabadh ba waxay tira dhashay oo la qabo, waa la qabaa, nin baa ka mas-uula, waa gabadh sharaf leh oo meel degan. Marka anaan sharaf lahayn soomaha, waxay tiri anaan sharaf lahayn soomaha ma dhihi karo. Shib, waan aamusanay, waan dhegeysanaya qofkan. Waxay tiri sharka indhihiisa ka muuqda iyo xanaaqa iyo cadhada kasoo karkaraysaa baan ka baqayaaba. Waa adigu yidhi bay tiri. Marka waxa wasakhdii, marka waxaan u baahanahay wasakda inaan gurigayga ka saaro oon iska nadiifiyo. Waa inaad idhaaftaa carruurtaada xunxunkana kaxayso, maba dhaline, inaan dhalay in kala shaki baa igaga jiray. Waa inaan soo baadhay, baadhitaan waa inaan geliyo. Allah, anaa gurigayga waxaan ku haystay waxuna wanaagsanayn. Mar horaan shakiyey, shakigaygii hore inaan ku socday ahayd, maxay bay ahayd? Baxay, cararay gurigaygii, hooyadii iyo aabbahay waxay tii orod ku tagay. Dee anigoo yaaban oo naxsan hooyadii baan u warramay. Waxaan dhibay tiri ninkii intuu saaka soo tusay isagoo xanaaqsan oo indhaha taagtaagaya oo riyaan ku riyooday, ridaas maxay tahay hayaan ku waroor ma hayade yuu yiri. Hooyadii baa riyooyinka fasirtoon u tegi. Hooyadii buu u tegey isagoo waalwaalanayuu soo noqday. Wuxuu yidhi waaban ku furayba, waxii aan ku riyoonayayba adigu ahaa inaan adiga ku furo. Hooyadii ma Nebi Yuusuf baa marka calayhi salaam? Astaqfirullah. Hooyadii riyadeedu yacni 100% sida ay riyada u fasiraysaa ma runbaa? Yaa baray riyooyinka fasirkeeda? Midda kale, gabadh islaam oo wanaagsan oo sharaf loo marwo oo meel degan xaggay u nabanaysaa ay u leedahay waxaan aad huwan tahay waa xaaskaaga, yani waxaan wasaqdii waa sharaftaada, sharaftaaduna waa xaaskaaga. Walaashaa sharaf bay leedahay, meel bay degan tahay, akhlaaq iyo edeb bay leedahay, waa tan aad qabtid ee guriga kuu joogtay. Tani waxaan aad huwan tahay, yani aad dhibsanaysid ee aan wanaagsanayn ee wasaqda ahaa. Waxay tiri dee hooyaday islaantii intay wacday sodohda ahayd ee riyada fasiraysay reerka kala furtay baa dhagaha laga naaray. Haddana isagii baa la wacay, isagiina markaasay dhagaha ka naartay. Tiri waaxid xun oo qayuura oo shakaak ah oo narjis ah oo majnuun ah oo xanuunsan oo mariid nafsi ah oo sidana oo kana oo wax kasta inta lagu yidhi baa waxay tiri taleefonkii lagu damiyey. Hooyadiina inta la wacay baa dhagaha laga naaro. Gabadheedaad gumaysateen be, iyadaa idin rabtay, awal hore waad qabteen, markaasaan idinka xishoonayay, hadda maxkamad baan idinku shubaya, gabadheeda xaqeedii iyo meherkii idinku dhinaa iyo biilkeedii iyo wax kasta baa laydinka rabaya, carruurtiina biilkoodii. Carruurtan ma dhaline, waan ka shakisanahay, waxaas iyo akhlaaq xumadaasna noolama iman kartaan bay ku tiri hooyaday. Adeer baa loo sheegay, adeer baa ninkii la hadlay, ninkii maxkamad baan isla galnay. Maxkamadii baa la yidhi dee fur si saxa gabadha, waa inaad u furtaa si saxa dad gabadha u furtid, xaqeedii, biilkeedii, meherkii mu'akharka qaybtii kugu dhinayd, wax walbay xaq iyo xuquuq ku lahayd baad siinaysaa, wax walbana xaq iyo xuquuq uu lahaa waxay tiri wuu isiiyey. Alxamdulilah, guriga hooyadii baan iska joogaa, sharikadaydii baan ka shaqeeyaa muddo sanada. Markaan sharikada ka shaqeyn oo waxay tiri sanadka miyuu iga dhamaadaaba ninkii? Soo inuu iga dhamaada ma ilan wuuba ifuro. Wuxuu ilaahay waxaa tahay qof xuno wasakhaysan oo wanaagsanayn oo maxay sidana, soo inuu iga daba hadha maaha. Waxay tiri igamaba hadhayaba, baska markaan raacayo waan arki, sharikada agteeda markaan socdo, waxay tiri sharikada agteedii agagaarkeeda ma istaagi karo, wuu ka baqayaayo. Waxaa lagu yidhi hadii lagugu arko waa lagu xidhi. Kasoo horjeedkeeda meelahaas derbiga baan waxay tiri ku arki markaan sharikada ka baxayo. Gaadhiga markaan raacayaan waxay tiri halkaa meelaha luuqa isagoo taagan oo isoo fiirinayo baan arki, wuu idaba socdaa, ma inaan nin raacayo, ma inaan nin la socdo? Xataa haddaan nin raaco iyo haddaan la sheekaysto iyo haddaan la socdo, bal maxaa ka galay? Waxay tiri way furay, bal waxaa ka galay sheeg. Xilli waxay tiri ninkii aanu 6 bilood kala furanay oon cuddadii ka baxay oon 3 bilood oo kala joogo un baan maalin anoo taleefon ku hadlayo, waxay tiri intaan kasoo imiday suuqa, sharikada intaan ka baxay oon suuqa aaday, oon suuq waxay tiri bas ka soo raacay, oon xaafadda agteeda meesha baska lagaga dega aan ka degay, anoo taleefon iskaga hadlayo dhinaca xaafadda usii socdo oon xaafadda weli gaadhin.
Unba waxay tiri halkan oo kale ninka igaga soo baxay. Baleeg baleeg, teleefon bay ku hadlaysaa, niman bay shukaansanaysaa. Waxay tiri gabadh baan lahaday markaan isla shaqayno, niman bay shukaansanaysaa. War maxaa kaa galay baa nimantada nin shukaansada, maxaa kaa galay? Waxa kaa galay ma ii sheegi kartaa? Dhegtaa baal dharbaaxaa la igu fujiyay. Hadda waa ninka waxay tiri 6 bilood ka hor aan kala tagnay. Dhow dharbaaxada waxay tiri dhegta igaga dhuftay, dhulkaan ku dhacay, taleefankiina halkaasoo kale ku dhacay. Taleefankii ilan wuu iga duulo, halkaasoo kale ku dhacay. Intuu qaaday uu dhulka saas u dhigay inbuu waxay tiri dhagax intuu soo qaaday ku garaacay, dee ku celceliyey celceliyey, taleefankii dhan wuu shiidayba, wuu jajabiyey. Ani maba iska waalin, maba la hadlin, maba la murmin. Markiiba gurigaygaan tagay, booliis baan wacay, dacwad baan ka gudbay. Waxaan idhi ninkaasaa i dilay. Meesha waxay tiri markaa aan marayo, halka aan baska kaga degay unbaan in yar kasoo socday, waa laamida agteeda, kaamirooyin baa ku xidhan, kaamirooyinka halkaa ku xidhan baa laga fiirin karaa. Wuu i dilay, wuu ii gacan qaaday, teleefonkaygana wuu iga jajabiyey. Kaamirooyinkii baa la fiiriyey, ninkii waa la qabtay, waa la xidhay. Ninkii haddii la qabtay oo la xidhay, waxaan idhi bay tiri kama tanaasulay xaqayga, teleefonkiina waa inuu keenaa. Dilka dee qofkan jidka iska maraya sababtaad u dishay sheeg, gabadhan waabaad qabi jirtay, waad kala tagteen, ajnabi baad kala tihiin, sababta aad u dishay sheeg. Niman bay la hadlaysay, niman bay shukaansanaysay, waxaan macquul ahayn oo ninkii ku hadlay. Waxay tiri hal sane bar baa lagu xukumay. Hooyadii baa waxay tiri maalin walba ii imanay. Marka hal sane bar lagu xukumay, teleefonka lacagtiisina laga qaaday. Caruurtaada ayadood baanahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Waa hooyadii tiri bustahan aad ku riyootay waa gabadhane furay reerka dhanba dumisay. Caruurtaada ayadood soomihiisay ii lahayd, caruurtaada aabahood soo maaha ninkani, iska cafi, iska saamax. Bil markuu xidhnaa bay tiri, hal bil markuu xidhnaa ee maamadii yoos iyo dacwad iga badisay ee khaati bilaahi aan ka istaagay ii lahayd caruurtaada ayadood baanahay, caruurtaada hebel iyo hebel ayadood soomihiisay ii lahayd baan markuu hal bil xidhnaa baan ogolaaday bay tiri marka in la soo daayo, laakiin waa in laga saxeexaa meel aan joogo iyo agtayda iyo agagaarkayga inuuna soo marin, ammaan ballaadhan isiinay. Wallaahi haddaan maalin dambe uu ila hadlaan idhi bay tiri, hadda hadal bis hadduu ila hadlo xabsigaa lagu celinaya, haddaba ogow. Waan cafiyey. Hal bil buu laakiin xidhnaa, xabsigiibuu kasoo baxay, wuxuu saxeexay tacaahud baa laga saxeexay marka agtaydii agagaarkayga inuuna soo maraynin. 6 bilood oo kale markaan joogo, hal sano, waxaan isbarnay bay tiri nin odaya oo kambanigan anigu aan ka shaqeeyo la shaqeeyo, magaalo kale ka yimaado, marmar sharikadan yacni shir iyo wax la yeesho, ninka sharikada maamulaha ka ah saaxiibkii ah, oo nin weyn oo oday ilaa 50 iyo dhowr sano jira, 60 meeda sii gelayaba. Odaygii markaas barnay wuxuu yidhi markaa waxaan doonayaa, yani waan ku arkay dhowr jeer, ninka maamulahan ku weydiiyey, maamulaha arrinkaagoo dhan ii sharxay inaad tahay garoob, hooyo garooba, laba ciyaal haysata, muddo aad sharikada ka shaqaynaysa, qof wanaagsan oo fiican inaad tahay. Xilligaa waxay tahay marka meeshii aan ka shaqaynay waa layga dilacsiiyey, boos kalaan tegay oo mushaharkaa la ii kordhiyey oo nolol yaro qurux badan oo degan baan iskaga jiraa. Ninkii igu murmayay, igu buuqayay waan ka raystay, gabadheedii wiilkayga iskuul bay ii dhigtaan, nolol yaro waxaan iskaga noolahay bay tiri, dee jawi yaro fiican, cidi ilama muranta, la iguma buuqo, nolol yaro degan baan ku noolahay. Ninkii wuxuu marka inaan ku guursadaan rabaa. Anigii waxaan idhi bay tiri ha odayganayo maslaxadayda uba dhowba inaan guursado, waa oday weyn, wuu iga weyn, laakiin lacag buu haystaa. Markii hore maxaan ku guursaday? Dhalinyaronimo iyo nin ijecel oo idaba soo socon jiray oo anna jeclaaday oo aan jeclahay jacaylkii. Marka maxaan ka dhaxlay? Caruur baan dee guurkii ka helay oo kuma khasaarin. Laakiin ma waxaan muran iyo buuq iyo dil iyo dood ahayn baan ka dhaxlay? May. Marka waxaan iba tiri waa inaan caqli u xisaabtamaayo, caqligayga raaca, qalbigayga soo maaha saas intaan usoo qabtan dhulka ku tuuran ku is istaagaya gebigiisaba. Markaan caqli meel iga dhig, qalbi iga dhig meel, iyo jacayl iyo maalayacnigaas odayganaban maslaxadayda ka dhex arkayba. Waxay tiri hooyadii baan u sheegay, waxay tiri dee wuu kaa wen yahay qofkani, zaa'id buu kaaga wen yahay, aabaha xataa hadduu noolaan lahaa hadda isagaa ka weyn, adeerkaa xataa wuu ka weyn yahay, waa qof weyn, hanti buu haystaa, waa qof dee labisan oo shaxshax oo iska qurux badan, laakiin dee waa qof weyn, maxaad ku fali? Mayaan idhi bay tiri odaygana aan ka dhex arkay maslaxadayda, lacag baan u baahanahay ani, sababtoo ah ciyaalna waan haystaa, aniga laftirkaygu maanaa yarde, hooyo weyn oo waxaan ahay laba ciyaal haysataa, ani wax da'deedu ma weyna marka dee, laakiin hooyo laba carruur haysataan ahay. Adeer baa loo sheegay arrintii. Adeer wuxuu yidhi haddaad adigu ku qanacsan tahay waa hagaag adeer, waan kugu darayaa, laakiin sabab maxaad qofkan 60-ka sano jira ku falaysa? Adeer waxaan idhi maslaxadayda ka dhex arkay, maslaxaaban hadda u guursanayaaba. Mar baan jacayl u guursaday oo nin dhib badan oo gebigiisuba mixnad socoto mushkilad ah aan u dulqaadanayo, u samraya jacayl aan u qabo dartii. Dee waxaan idhi bay tiri anuu khalaas hadda maslaxadayda basaaban ku soconayaaba, jacayl iyo afaarahaas meel baan iska dhigo. Wuxuu igu yiri bay tiri adeer saarahay, wallaahi sabanku wuxuu kaa dhigay seef af badan, maslaxadaada keliyaad ku soconaysaaba hadda duqaasaad maslaxadaada ka dhex aragtay. Haa adeer iyo hooyaba waan ka dhaadhiciyey. Odaygii waxaan ku yidhi bay tiri soo dhawow oday, anigu magaaladaydan aan deganahay inaan ka guuro ma rabo, sababtoo hooyaday macaan baa halkan degan, hooyadayna magaalada inay ka guurto macquul ma aha, magaalo ayna hooyaday joogin anna inaan deganaado macquul ma aha. Midda kale shaqaan ka shaqaystaa, shaqo fiican baan haystaa, hooyo carruur haysataan ahay, shaqadaydana waan u baahnahay, shaqadaydana kama tegi karo.
Marka haddii shaqadayda aada soo faragashanaynin, magaaladana aad idejinayso, ahlan wasahlan, soo dhawow. Wuxuu yiri bay tiri, magaaladan aad sheegtay adduunka caalamka hadda waa caalamka, meeshaad doonteed itiraada ideji, bartaasaan kaa dejinaya, meherkaaga uun sheego. Dee ninku le waxay tii waa nin lacag haystee. Ninku wuxuu qabay xaas, xaaskiisii way ka dhimatay, caruur waaweyn baa u jooga oo dee caruurtiisu waa aabbayaal iyo hooyooyin oo awow, caruur awow yahay oo badan baa joogto, caruur waaweyn ah. Marka wuxuu yidhi, anigu intaasoo sanaba iskaa bulaan ahaa, qof dee macquul oon guursadaan raadinayay oo aan ka helo, adaa marka ila noqdeen. Waxaan idhi batri, soo dhawow, laftirkayga qof macquula raadinaya, cid kaa macquulsana maba jirto. Marka magaaladanaan deganaanaynaa, adna magaaladaadaad iska aado, dee kasoo shaqaysana, kadibna marmar baan isku imaanaynaa. Waxaan idhi bay tiri, marka aniga meherkaygu waa guri inaad ii iibisood magacayga ku qortid. Meherkaygu waaba guri. Gurigu waa inuu weynaadaa, waa inuu filo ahaada, waxaas kuma dhahay anugu. Haddaad doonto shaqaad ii iibin kartaa, yacni guri yaroo apartment ah, laakiin waxaa shardiya meherkaygu anigu wax kale maaha, waa guri. Hayuu yiri bay tiri. Marka xaafadaha dadka hantiilayaashii ay degaan guri yaroo ku yaalo oo shaqo ah, afar qol iyo fadhi oo qurux badan buu ii iibiyey. Bas meherkaygi waxay tiri marka wuxuu yiri wakaasa waa guriga. Anna waxaan ibay marka gurigan aan degayaaba, gurigan aan alaab dhiganaynaa, khalaas, gurigan aan deganaanaynaa. Markaad adigu magaaladaada ku maqan tahay eed magaaladaada kasoo shaqaysanaysidna maqnow, markaad imaanaysidna dee guriganaad imaanaysaa. Ama wixii biil iyo kharasha miya waan isla bixinaynaa. Adna ilaan waan shaqeeyaa, meesha carruur baa ii joogta, adna waad shaqaysaa, soo maaha? Adna hantida guriga ku baxaysa nus bixi, anna nus baan bixini. Bas waxay tiri marka anigu gurigii baan soo degay. Xilligan waxay tiri odayga aan isbaranayno waa xilli aan darawalnimada bartay, oon laysan qaatay, oon gaari soo qaatay, oo gaadhiga waxoogaa lacag laigaga sii leeyahay. Lacagtii gaadhiga laigaga lahaa buu iga bixiyey, guriguu ii iibiyey, gurigii buu ii qalabeeyey. Waan soo guuray, carruurtaydii baan soo qaatay, gurigii baan soo degay. Khalaas, gurigaygii baan dee kusoo wareegay, gaadhigaygiina lacagtii laigaga lahaana ilan isagaa iga bixiyey. Aayar baan carruurtayda iskuulka geeyaa, kadibna shaqadaydan sii aadaa. Shaqadayda markaan kasoo waxaa carruurtaydan kasoo qaadaa iskuulka, kadibna waxaan keensadaa guriga. Odayga muddo 6 bilood markaan isku mehersanahay oo dhowr jeer uu yimid, wuxuu yidhi, waxaan rabaa Saara inaad soo guurto, ood magaaladaada aad deganta aad kasoo guurto, ani magaaladeeda aad soo degto, sababtoo waan guursaday, laakiin ilaa iyo hadda wax faa'iida ah oon guurkaaga ka dhex arkayaa maba jirto, iskaabulo un baan ahay. Magaalada adigu aad degan tahayna uma soo guuri karo, oo hantidaydii iyo ganacsigayga oo dhan baa magaaladan yaala. Adigu waa inaad soo guurtaa, marka adaa iga fududay. Anna waxaan idhi batir, shaqadaydii iyo gurigaygii iyo hantidaydii iyo hooyaday macaan baa magaaladan joogta. Dee markaan isguursanayna soo kuma sheegin oo kuma dhihin anigu ma soo guurayo oo inaan guuraa macquul ma aha. Maya, wuxuu yidhi, waa inaad soo guurtaa. Maya, ma soo guurayo, sababtoo ah anigu shaqadaydii baa halkan taala, carruurtaydii iskuulkoodii, carruurta iskuulka waa loo bedelay, shaqada iskaga tag, lacag intaad u baahan tahay anaa ku siinaya, hooyadaa iyo reerkiina dhan xataa waan kuu soo rari. Maya, hooyadii waxba ha iisoo rarina, hooyadii ma soo guuraysa, meeshanay degantahay ka shaqaysatahay oo gurigeeda dhexdiisay ka shaqaysatahay, ma soo guuraysa, wax kasta hadduu dhacee. Caqli kale walaalkeen, waan kuu sheegay inaan hooyadii ka fogaanaynin, waan kuu sheegay shaqadayda inaadan soo faragashan karin. Waxay tiri aniga odaygii muddo 20 beriya baan marna isa soo wacaynay oon murmaynay uun, marna aan kala aamusnayn. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, anu qof weyn baan ahay, muran iyo isjijiid iyo buuq maba geli karaye, waan ku furayaaba marka haddaadan soo guuraynin. Ayaan idhi bay tiri, dee soo dhawow, ahlan wasahlan, yaa khasaare qaba dee, anu guri baaban faa'iiday, furiinkana isagaa wata, ileena meherkaygii ii soo celi iyo gurigaygii isii ma dhihi karo. Meherkii qaybtii ku dhinayd ee mu'akharka ahayd baa laga sii rabaa weliba, iyo bilooyinka cudada ay ku jirto biilkeedii. Khalaas, waxay tahay odaygii sidii baan ku kala tagnay. Marka waan isku ducaynay, isku cafinay, ku kala faatixaysanay, maca salaama, maca salaama. Wuxuu yidhi, gabadh magaaladeeda joogta oo i caawisa oo cunto ii samaysa oo guriga ii hagaajisa oo ii daryeesho, gacanta igu haysa baan guursanayaa, adna shaqadaada iyo caruurtaada iyo hooyadaa iska ag joog. Sidaasaan aniga odayga waxdii ku kala tagnay. Waan iska shaqaysanayay, waan joogay. Waxay tiri dee wixii adduunka nin joogay oo dhan ma intan guriga heen yeeshaybaa ma garanayo, ma gaadhigan yareen watiyo waxaan iyo mushaharkan yarba, maalin kasta nin baa isoo doonta, adeerkii baa la iga soo doontaa, hooyadii baa la iga soo doontaa. Ani waxaan tiri guur ma rabo, maba rabo guur, caruur baan haystaa, khalaas, ilmahaygaan korsanayaaba, maxaan ka guursanay? Shaqaan haystaa, lacag baan haystaa, caruurna waan haystaa, waxaan guur uga baahanay ma ii sheegi kartaan baan ku dhihi jiray bay tiri dadka, gabadh yar baa tahay, carruur kalaad u baahan tahay, maxay baa sidana. Muddo 3 sana markaan joogo baan waxaan arkay bay tiri marka qof intuu dee go'aansaday uun malaha inaan isguursano iga hari waayeyba. Ninkii siduu ii daba socday 3 sano kale uu ii daba socday, carruurteydii way waaweynaadeen. Markii dambe waxaan ku yiri tan waaba khajilayaaba hadda, ma yaxyaxayaaba, carruurteyda ama ka xishoonayaaba, ma saacadan aan dhihi carruurteyda nin baan guursanaya, aan guriga keenaya, waxaas waa ceeb. Carruurtaydii buu bilaabay bay tiri ninkii inuu raadiyo oo magacyadooda barto, oo la saaxiibo, uu hadiyada siiyo, uu abaalmarino siiyo, uu inta kale soo wareego, uu carruurtii la saaxiibo. Markii dambe carruurtii wuxuu ku yiri, hooyadiin baan rabaa inaan guursadee, ma wax dhib aad u aragtaan haddaan hooyadiin guursado? Maya dheheen, guurso haddaad rabtid. Iila hadla buuri marka iisasaba hooyadii.
Waan jeclahay, waan ixtiraamayaa, waan rabaa, waan wanaajinayaa, guri weyn oo qurux badan baan idin dejinayaa, qof kasta jaamacad wadanka uu rabo baan u dirayaa, iskuulka markuu dhammeeyo holiday kasta fasax baan idin kaxayn, waxaan idin kaxaynayaa dalxiis, wadan hebel iyo wadan hebel baan idin geynaya. Carruurtii yaraa waxay tiri intuu waalay dee uu adduunyo sidaan usoo hordhigdhigay bur hooyadiin iisasaba. Caruurtaydiba waxay tiri geesaa waa kale iga soo fadhfadhiistay dee, hooyo, adeerkaas wuu fiican yahay oo waa sidan oo waa sidan, maad iska yeeshid, maad iska guursatid. Markii dambe waxay tiri ninkii bal il naxariista ku eegoon idhi bay tiri, qofka intaasoo sano i daba socda ee gaadhay heer caruurteedii inuu la saaxiibo ah, lagaba yaababa lacalahu khayr, dee khayr inuu kuu yahay baaba laga yaabaaye, bal maabad hoos u eegtid. Ninkii baan idhi bay tiri marka soo dhowow, ahlan wasahlan, maxaad u baahan tahay? Waxaanay gabadh weyn, carruurteedu way waaweyn yihiin, waad ujeedaa. Wuxuu ihi carruurtaada aabbaan u noqonayaa, waan kula korinayaa, mas-uul baan ka noqonayaa, waxaan kuu ballan qaadayaa haddaan isfahanana oon si wanaagsan yacni isu fahanana nolol qurux badan inaad ku noolaanaysid inta cimrigaaga ka dhiman. Haddaan isfahmi weynana hal maalin inaanu kula murmin, ku xiijinin, kula doodin, ku dhibin, sida ugu quruxda badan ee loo kala tagaan u kala tegaynaa. Haddii kalena sida ugu quruxda badan ee loo wada joogaan u wada joogaynaa. Ninkii baan waxay marka go'aansaday, la sheekaystay, la sheekaystay, waxaan go'aansaday inaan soo dhaweeyo, sheeko u furo. Muddo markaan la sheekaystay waxay tiri qof macquul oo ila noqday. Ninku waxay tiri marka ilaa iyo 50 iyo dhowr sano meelahaas u jiraa, ninkii hore wuu ka yaryahay. Ninkii baan sidii ku guursaday bay tiri. Marka dambe ee ninkii saddexaad ahaa, ninkii saddexaad muddo sanada markaan isqabnay uur baan yeeshay. Ninkii wuxuu noqday bay tiri horta qof markii banaanka la joogay ee banaanka laga arkayay deeqsinimada iyo carruurtayda siduu u koolkoolinayo iyo lacagaha uu bixinayo iyo hadal wanaagsanida iyo naxariis badnida, markii dee banaanka laga joogay, markaan guri intaan isla degnay aan reer noqonay, wanaagiisii markii hore ka muuqday banaanka markuu joogay, wanaagiisa isagu uu wanaagsan yahay 1% xataa maba ahaynba. Yacni in yar oo wanaagiisa basaan waxay tiri arkaynayba. Qof wuxuu noqday bay tiri dhaliil dhanba aan lahayn oo wanaagsan wanaagsan oo fiican, 100% iyo ixtiraamaya iyo naxariisanaya iyo qiimahayga iyo waxay tiri wanaagaygaba hadda unbaaban gartay baaban taaganahayba, anu hadda unbaaban guursadayba. Labadii guuree hore ma garanayo, waan ku barbartay, waxaas guurba maba ahaynba. Heer waxaan istaagay bay tiri Saara aan idhahdo wallaahi bilahi hadda unbaaban guursadayba, intaasoo sano unbaa ninkan iska agmarmarayoon iska indha marmari, iska yacni indha tirtirayoon ismoogmoogeysiinay. Alla, qofku inuu saan u wanaagsan yahay ma ogeyn. Sanad kadib waxay tiri uur baan yeeshay, gabadh baan dhalay, gabadhii saddexaad oo ciyaalka kale dee aad uga yar, cabaar sanado badan ay u dhexeeyaan. Dee waxay tiri gabadhaa yaree hadda ii dhalatay, gabadheedoo dhowr sano jirtay sheekada soo warisay, iyo carruurtaydii hore markaan eego sida ninkaygu ula dhaqmayo, wallaahi wax farqi uma dhexeeyo in yarna, hadda in yarna ma dareemo wax farqi inuu u dhexeeyo carruurtaas iyo cunugtan, si isku mid oo cadaalada waxay tiri ula dhaqmaa saddexdoodaba. Waxay tiri marka weli kambanigaygii aan ka shaqaynaysaan kolba meel u tegay, kolba meel u tegay, anoo dadka dee sarsare ku biiray oo mushahar heer sare ah qaata baan weli sharikadaydii ka shaqeeyaa. Sharikadayda iyo meeshaan ka shaqeeya iyo mushaharkayga iyo lacagtayda afaarahaasoo dhan waxay tiri ninkani maba soo galaba, wax alaale wixii loo baahan yahay isagaa bixiya. Waan shaqeeyaa, wuu ii jeedaa, lacagtaada xageed geysaa iyo sidee tiraahdaa iyo halkay martaa iyo maad shaqaysaa iyo ma shaqaysid midna ima idhaahdo. Lacagteeda waxay tiri marka anigu iyo taan ururinayay iyo taan qaatoo dhan waxaan siiyaa reerkayga, hooyadii xaafadii isku rarankayd, dadka masaakiintii deganayn waan kasoo raray, ciyaalkii walaaladeed way wada waaweynaadeen, jaamacaday kala aadeen, hooyadeed guri weyn oo qurux badan bay u dhistay, ganacsi bay u samaysay. Maadaama ninkani waxay u baahan tahay oo dhan uu siinayo, hantideedii waxay haysatay oo dhan waxay gelisay reerkooda iyo hooyadeed. Nolosheediina Ilaahay baa u qurxiyo, heer sare u noqotay. Iyaduna noloshii hooyadeed iyo walaaladeedii reerkooda qurxisay, heer sare ka dhigtay. Waxay aad ugu ducaysay markay sheekadeeda soo gabagabaynaysay ay u mahad celisay adeerkeed. Waxay tiri weligay ma arkin adeerkay qof ka wanaagsan, maalinku aabbahay dhintay ilaa maalinka maanta oon isku filnaano. Waxay tiri dee anigu dadka lacagtale aan ku jiro oon ku biirayba weli uuna garab taagan yahay mar kasta. Waxay tiri wuxuu diyaar u yahay waxaan u baahannahay inuu na siiyo, hadduu qof xanuunsado, haddii qof isbitaal la geynayo, haddii dhaqaale ay tahay, wax walba oon u baahannahay. Waxay tiri waxaan haysanaa adeer nala garab taagan. Yacni aabba wuu dhintay oo aabba la-aan waan dareenay, laakiin waxay tiri waxaan haysanaa adeer 1000 adeer u dhigma. Ilaahay ha xifdiya ninkaas, waa nin wanaagsan wallaahi. Halkaasay dee Saare sheekadeedu kusoo gabagabowday quruxda badan, iyadoo haysata cunug yar oo ninkii u dambeeyey ay u dhashay. Ninkii u dambeeyeyna wuxuu u noqday qof ibni aadami intuu wanaagsan yahay qof wanaagsan. Guurkii saddexaad wuxuu ku noqday marka u noqday guurka ay ku degtay ee ku nafistay ee buuqii iyo murankii ninkii dhibka badnaa ay ku ilowday. Ninkii dhibka badnaa baa la weydiiyey marka dhammaadkii sheekada. Waxay tiri markaan guursaday odaygii 60 jirka ahaa baa.
Iigu dambeysay. Khalaas, markaasu waxay tiri agteydii agagaarkayga ka fogaaday. Dee gabadh la guursado, nin kale uu qabo, hadduu ama daba socsocdo ama isagoo daba socdo la arka ama isagoo la hadlaya, xabsi buu gelay. Waxaa laleeyahay, "Maxaad ka rabtaa gabadhan? Waaba la qabaay." Markaas waxay tiri ammaanka isii, ammaanku iigu dadaalay oo khalaas, halkaasu xidhiidhkayagu ku go'ay. Dee carruurtiisa unbaa markay waaweynaadeen, dee way waaweynaadeen markana sheekada soo warinaysa raadsanayo meelahaas ma isagii carruurtiisu iska raadsanayaan baan u malayn, laakiin inuu guursaday iyo inuu carruur kala dhalay iyo may sheegin. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like hala saaro, channelkana hala subscribe gareeyo, videogana hala share gareeyo, asxaabtaada la wadaag, commentiga khafiifka latiifka haleela wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillah, maca asalaam.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.